Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa telefishinka qaranka Somaliland ku eedeeyey in dhabbihii iyo ujeedooyinkii loo aasaasay uu ka leexday. Xoghaye ku-xigeenka ganacsiga ee xisbigaasi oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in telefishanku isku bedelay mid u adeega siyaasadda xisbulxaakimka Kulmiye, waxaana uu golaha wakiilada Somaliland oo haatan gacanta ku haya miisaaniyad sanadeedka 2022 uu ka codsaday inay hoos u eegaan dhaqaalaha ugu jira telefishanka miisaaniyaddaasi. Xogayaa oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Telefishankii qaranka oo isku bedelay telefishanka xisbiga Kulmiye, afkaartiisa iyo mabaadi'diisana gudbiya oo bulshada usoo gudbiya. Telefishan waxaa lagu yaqaanaa inuu noqdo dhexdhexaad, inuu warku jeedinayaana noqoto wax ummadda oo dhan badan u ah. Laakiin kani telefishan qaran ma aha, waa telefishan xisbiga Kulmiye. Waa meel ay ka qaybiyaan brobagandada, cayda, naca, isku dirka shacabka Somaliland. Waxaanu leenahay mushaharkaad qaadataan waxaad ku qaadataan waa canshuurta laga soo ururiyo muwaadiniinta Somaliland, ama waddanka ha joogaan ama meel kale ha joogaan. Canshuurtaasaad wax ku tihiin, taasaad telefishan ku tihiin, taasaad mushaharka ku qaadataan. Inaydu shacabka Somaliland isku dirkooda iyo caydooda iyo naxligooda iyo brobagandadooda ka shaqaysaanna waa ceeb bay idinku tahay. Saacaddaa laga bilaabana ka xisbi Wadani ahaan uma aqoonsanin telefishan qaran ee waxaan u aqoonsanay inuu yahay telefishanka xisbiga Kulmiye, afkiisana ku hadla. Madaxda wuxuu ihi meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Shalay oo ugu dambeysay waxaa laga aflagaadeynayo o laga caayay musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa laga caayay oo laga aflagaadeynayay. Madaxda qaranku xasaanad bay leeyihiin, cayna ma mudna. Faalada marfishka iyo maqaaxiyaha ee telefishinka maalin walba ka baxa shacabka dhagahooda caydaa ku soo dhacaysa ka tacsiyadaynayna. Waxaasina waxay qarankay dhabarjab ku tahay. Waxaanan u soo jeedinayaa wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka qaranka ama ciddaa maamulkeeda gacanta ku haysa, naca iyo isku dirka iyo munaafaqada aad wadaaneed maalin walba bulshada kusoo celcelinaysaan, waxa ka imaada midhaheeda idinkaa guran doona. Ceebtaa iyo caydaa iyo isku dirkaa aad wadaan maalin walba wixii ka imaada kacdoonka shacabka idinkaa mas-uulka ah. Waxaynu ognahay in miisaaniyaddii sanadku hor taalo golaha wakiilada. Waxaan ayidsannahay hadalkii guddoomiyaha xisbiga Wadani oo tix raacaya ka xisbi ahaan guddoomiyaha iyagu mowqifka uu qaatay baanu taageerayaasha u gudbinayna, aanu leenahay ha daawanina, hana ku xidhnaanina ayaanu idin leenahay. Intiina ku xidhanina kala noqda ayaanu idin leenahay.